Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waa idin salaamay. Kusoo dhawaada sheekadayn maanta. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa saacad iyo in ku dhow kadib ayaa gabadhii soo noqotay si Ceebla ay dukaanka u geyso. Ceebla iyo haweenaydii uu ninkeedu dhintay ayaa issii raacay sidii inay isku wada xirnaayeen oo kale. Ceebla ma aysan jeclaysan inay dhex qaaddo dad sidaas u fara badan. Shalay arrintaasi ma aysan dareemin, laakiin maanta waxaa ku adkayd inay xirnaato lebiska ay u soo gelisay gabadhan ninkeedii uu ka dhintay, maadaama uu go'eedii aad u wasaqaysnaa. Waxay ahayd maro ballaaran oo ay dareemayso inay qaawan tahay. Wuxuu si weyn uga duwanaa go'eedii oo go'eedii sinaba ula mid ma ahayn. Dhirirkiisu wuxuu ahaa 6 mitir halkii uu ka noqon lahaa 12 mitir oo weliba khafiif ah. Sidoo kalena waxay ahayd guntiino. Dukaanka in adeerkeed sidaas ugama sii fogeyn. Haweenaydii uu ninkeedu dhintay ayaa uga dhigtay inay muddo soconayaan, laakiinse Ceebla nusmaylku waxba lama ahayn. Markii ay dukaanka dhex galeen ayay waxay eegtay alaabta dhex taallo ee la iibinayay, waxayna aragtay wax u eg xirmooyin yaryar oo la iibinayo oo kasoo laalaada saqafka. Xagga hoosena waxaa yaallay xirmooyin fara badan oo ku duubnaa jaraa'idkii Talyaaniga oo loo isticmaalo in sonkorta lagu miiso ama caleenta shaahaba lagu shubo iyo waxyaabaha kale oo la midka ah. Jaraa'idkaas oo isdul tuurnaa wuxuu ahaa mid aan la isticmaalin oo gaboobay oo boor badanna uu dul saarnaa. Buwaagta wax lagu qorto ayaa iyaguna meel kala yaallay. Waxyaabahaasina Ceebla waxba uguma aysan dhignayn oo micno uma samaynaynin. Marfishka dukaanka ayaa isaguna qayb weyn gudihiisa dukaanka ka haystay, kaas oo kala qaybinayay in adeerkeed oo dukaanka haystay iyo macaamiishiisa. Waxaa dul saarnaa dhowr weel oo kala duwan oo ku kala duwan sida ay u kala wen yihiin iyo midabkooda iyo foolxumadooda. Midkood waxaa ku jiray saliid macsaro, midna waxaa ku jiray gaas, midna waxaa ku jiray miraha bunka. Dhinaca midigna in adeerkeed waxaa ka yaallay jawaano waaweyn oo sonkor ku jirtay oo isdhinac yaallay. Gabar macaamiishii ka mid ahayd ayaa ninkii dukaanka hayay ku tiri, "Iisaar 2 kiilo oo sonkor ah." Gabar yarna waxay weydiisay inuu u miiso 20 shilin oo sonkor ah. Dalabkuna waa iska soo daba dhacayay. Qof kastaa wuxuu hadlayay sidii inuu yahay qofka keliya ee hadlaya. Ceeblayn adeerkeedna hadba dhinac ayuu u dhaqaaqayay, isaga oo isku dayaya in sida ugu wanaagsan ee uu samayn karo uu u raaligeliyo macaamiishiisa. Ma uusan arkaynin markii ay u soo galeen Ceebla iyo haweenaydii uu ninkeedu dhintay. Gabar yar ayaa kadibna soo gashay dukaanka si ay u soo celiso saliid ay ka iibsatay amaba ay u sheegtay uun inay isaga ka iibsatay. Sidee uu ku xasuusan karayay dukaanka iyo cid kale maadaama ay macaamiishu aad ugu badan yihiin? Wuxuu ku yidhi gabadhii yarayd isaga oo ismashquulinaya, "U noqo hooyada oo waxaad u sheegtaa ninkii dukaanka hayay wuu diiday inuu iga celiyo." Gabadhii yarayd ayaa waxay ku qaylisay, "Laakiinse adiga ayaan kaa iibsaday." Markii uu gabadhii Ceebla la socotay ee isku dayday inay dejiso gabadhii yarayd, ayuu Ceeblayn adeerkeed wuxuu dareemay inay joogaan ama ay yimaadeen dukaanka. Wax hadal ah uma uusan sheegin. Waxay indhaha isku dhufteen Ceebla, wuxuuna isku taagay sidii uu doonayay inuu xasuusto oo kale halkii uu shay dhigay. Dib ayuu u noqday oo wuxuu gacanta geliyey dhallo lacag sarif ah ee ka buuxday. In ayuu tiriyey oo haddana Ceebla u dhiibay. Wuxuu ku yidhi, "Dukaankii nagu xigo tag oo ka soo qaad baasto." Ceebla oo lacagtii kaga qaadayso labada gacmood ayaa waxay tidhi, "Maxaan ka soo iibiyaa dukaankan inagu xiga?" Wuxuu ku yidhi, "Haweenayda kula socoto ayaa garanaysa waxay tahay. Ninka haysta dukaankan inagu xiga xisaab ayaan ku leeyahay. Markaad ka qaaddo xirmada baastada ah, waxaad u tagtaa hiliblaha oo ka soo iibi xoogaa hilib ah." Isaga oo haweenaydii kale la hadlaya ayuu wuxuu yidhi, "Adiga ayaa caawin doono, soo maaha?" Isaga oo waxaasoo dhan deg deg ugu sheegaya. Haweenaydii la socotay ayaa waxay tidhi, "Haa, anigaa caawinaya." Gabadhii Ceebla la socotay ayaa gacanta ka qabatay oo la dhaqaaqday. Waxay tageen dukaankii ku xigay, waxayna ka qaadeen xirmadii baastada ahayd. Kadibna Ceebla waxay gabadhii u daba gashay dukaankii hiliblaha. Waxay ka iibiyeen nus kiilo hilib ah. Ceebla waxay haweenaydii u daba gashay dhinacii guriga. Markii ay albaabka tageen ayaa haweenaydii ama gabadhii la socotay u sheegtay Ceebla inay gurigeeda tegayso, waxayna u ballan qaaday inay si dhaqsi ah ugu soo noqon doonto inay Ceebla ka caawiso sidii ay qadada u kari lahayd. Ceebla markii ay guriga soo gashayba waxay maqashay ilmihii yaraa oo ooynaya. Waxay socotay iyada oo dhutinaysa, waxayna iminka isku ciilkaambinaysay inay magaaladaba timid. Cawrala way sar joogtay iyada oo ul cuskanaysa.
Gacanteeda kalena fooddeeda ku salaaxaysay xanuunka haya awgeed. Waxay isku dayaysay inay ilmaha yar caano u soo qaaddo, laakiinse way dhaqaaqi kari weyday. Sarajoog iyo fadhiba way kari weyday, waxayna taagneyd khaati. Dhiiggii ayaa ku qalalay labada miskood dhexdooda, taas oo xubnaheeda sii tigtigtay. Iyada oo weli salladii ama dambiishii gacanta ku sidata ayay Ceebla waxay si dhaqsi ah ugu soo dhaqaaqday inay Cawrala caawiso. Iyada oo garbaha ka qabanaysa ayaa waxay weydiisay, "Cawralo, maxaad u baahan tahay?" Cawrala ayaa waxay ku jawaabtay, "Waxaan isku dayayay inaan caano soo qaado ilmaha oo aan weli oohintii joojinin." Ceebla ayaa waxay ku tiri, "Fadhiiso." Cawralana waxay ugu jawaabtay, "Ma fadhiisan karo." Ceebla ayaa haddana waxay weydiisay, "Xoogaa ma istaagi kartaa waayahee?" Cawrala ayaa haa madaxa ugu ruxday, waxayna ku tiri Ceebla, "Haddaba sidaas yeel," iyada oo siladii dhulka dhigaysa. Haddana waxay u raacisay, "Bal iminka aniga igu soo tiirso." "Haa, waad fiican tahay," ayay ku tiri Ceebla oo kilinkiladeeda oo qoyo qabatay. Kadibna hal tilaabo ayay wada qaadeen. Cawrala oo iyada cuskanaysa, miskaheedana xanuun ka dareemaysa, ayaa Ceebla waxay ku tiri, "Si degan u soo soco." Cawralana sidaas ayay yeeshay. Ceebla ayaa kadibna xoogaa socodkii ku caawisay. Cawralana waxaa ka yaraaday xanuunkii miskaha ka hayay. Waxay si tilaabo tilaabo ah u cuskanaysay garbaha Ceebla intii ay dhinac dhinac u seexanaysay. Ceebla ayaa kadibna waxay ku tiri, "Oo boorashkii mabaad cunine?" iyada oo ilmihii yaraa caano u soo qaadaysa. Intaan dambana aysan dan ka lahayn arrimahan oo ay qaati ka taagneyd. Cawrala ayaa u muuhatay inay wax tidhaahdo. Ceebla ayaa ilmihii yaraa caano ku qabatay iyada oo dhabta ku haysa oo intay madaxa sare ugu qaaday, kadibna caanihii afka ugu qabatay. Gabadhii yaraydna way aamustay oo afka isku qabatay. Hooyadeed ayaa waxay tidhi, "Waxaa laga yaabaa inay hurdo u baahan tahay." Ceebla oo hadalkaas isdhaafinaysa ayaa waxay tidhi, "Waa inaad seexataa." Cawrala ayaa haddana waxay weydiisay, "Alaabtii ma soo iibisay?" "Haa." Cawrala ayaa haddana waxay weydiisay, "Oo sidee ayuu ahaa? Aad miyuu mashquul u ahaa?" "Haa," ayay tiri Ceebla, "aad buu mashquul u ahaa." "Gabadhii kula socotay ma ku caawisay?" ayay weydiisay. "Haa, way i caawisay." "Miyaa taqaanaa sida baastada loo kariyo?" ayaa la weydiiyey Ceebla. "Ma waxaad sheegaysaa waxaan warqadda ku jira?" "Haa," ayay tiri Cawrala, "weligay horay uma aan arkin." Cawrala ayaa kadibna waxay ku tiri, "Intaad jeexdo fur." Ceebla ayaa waxay tiri, "Hadda mise hadhow?" Kadibna waxay ugu jawaabtay, "Haddaba fur." Ceebla ayaa furtay xirmadii, kadibna waxaa ka soo daatay baastadii. Si aan ula kac ahayn ayaa baastadii qaarkeed u jajabeen. Kadibna waxay is tiri, "Ma ahayn inaad jajabiso." Kistii jajabtay ayay dhinac isaga leexisay. Cawrala ayaa ku qosashay wixii ay arkaysay, laakiinse Ceebla taas ma aysan fahmin. Cawrala ayaa ku tiri, "Anigii dib." Ceebla ayaa sara joogsatay oo xirmadii baastada ahayd u dhiibtay Cawrala. Cawrala ayaa baastadii jajabisay, kadibna u celisay. Ceeblana iyada oo shaki ka qabta ayay waxay ku tiri, "Xoogaa biyo ah dibka saar oo markay karkaraan ku rid. Sidaas ayaan baastada u karsanaa una cunnaa, waana mid aad u fudud. Ninkayguna sidaas ayuu ku jecel yahay." Cawrala oo hadalkii sii wadata ayaa waxay tidhi, "Laakiin iminka ha karinin ee waxaad karisaa markuu soo qado doonanayo. Laakiinse hilibka hadda googoy oo kari, aadna u yaryaray, dhaqne, basashana jarjar oo tuuntana tun, yaanyadana sidoo kale." Ceebla ayaa waxay ugu jawaabtay, "Waxaas aad ka hadlayso maba garanayo." Cawrala ayaa waxay tidhi, "Soo qaado alaabtaada oo dhan oo agtayda imaad, aniga ayaa ku tusinayee." Ceeblana waxay samaysay sidii loo sheegay inay samayso. Cawrala ayaa waxay tidhi, "Toontii ayaa ka maqan." Ceeblana waxay u sheegtay inay usoo qabato tuunta, laakiinse haweenaydii ay jaarka ama deriska ahaayeen ayaa tidhi, "Waan soo ilooway tuuntii inaan soo iibiyo, laakiinse gurigayga ayaan xoogaa ku hayaa." Markaas ayay baxday oo tuuntii soo qaaday. Markii la kariyey hilibku aad ayuu u macaanaa, laakiin Ceebla indhahaba waysiin kari weyday baastadii. Mar uun ayay in yar qaaday, kadibna waxay isweydiisay, "Sidee baan u cuni karaa waxaan tirxig u eg?" In adeerkeed ayaa soo noqday oo isaguna markiiba qadeeyey. Ma uusan sii joogjoogine, markiiba wuxuu ku laabtay dukaankiisii, wuxuuna u sheegay waa xilligii la dukaamaysanayay. Markii Cawrala iyo ilmaheedii labadoodiiba ay seexdeen ayaa Ceebla waxay ku noqotay gurigii ku xigay oo ay haweenaydu lahayd. Ceebla waxay afkeeda ka dareemaysay dhedhen aan wanaagsanayn, waxayna jeclaan lahayd inay sii wadi lahayd cuntadeedii ka koobnayd hilibka iyo caanaha, mararka qaarkoodna soorta ahayd. Laakiin iminka magaalada ayay joogtaa oo miyigii ma joogto iyo halkii ay weligeed ku noolaan jirtay. Weligeed gacanka ma aysan geysan meel gabar ku umulayso, weligeedna gabar guri ka shaqayso ma noqonin. Kadibna waxay isweydiisay, Waa maxay noloshan karaahiyada ah? Waxay soo riixday albaabkii dibadda, kadibna gurigii gabadha ayay soo gashay. Waxay ahayd Ceebla markeedii ugu horraysay oo ay gabadhaas ninkeedu dhintay soo booqato, inkastoo ay haweenaydu lafteeda ay horay u dareensiisay in xilligii ay doontaba ay u imaan karto si ay u weydiisato inay gacan ka siiso shaqada guriga in adeerkeed amaba wixii kale oo ay doontaba. Waxay si karaamo leh u soo gashay gurigii iyada oo guntiinadeedii xiran oo tillaabadana u qaadaysa sidii boqoradda oo kale. Xaggeeda dambe ayay eegtay markii ay shanqar ka maqashay, laakiin wuxuu ahaa albaabkii dibadda oo isxiraya. Dhawaaqaasina wuu cabsi geliyey. Ceebla way istaagtay, waxayna guriga gudihiis ka maqlaysay cod rageed. Sheekada ku dhacaysa dhegaheeda waxay u dhacaysay sidan: "Ka warran Cowrala iyo ninkeeda?" ayuu ninkii weydiiyey. Gabadhii ayaa waxay tidhi, "Cowralo way umushay." Ninkii ayaa yidhi, "Ma sidaasaa, miyay umushay?" Islaantii ayaa waxay tidhi, "Haa, way umushay." Mar kale ayuu wuxuu weydiiyey, "Ma gabar mise wiil?" "Waa gabar," ayay tidhi. Ninkii ayaa yidhi, "Waxay la tahay inay gabar u baahnaayeen." Kadibna haweenaydii ayaa waxay tidhi, "Qof cusubna waa uu ku soo biiray. Gabar ay ilma adeer yihiin ayaa shalay uun iska timid, waxayna kuwa soo beegantay xilligii ugu habboonaa oo ay gacan siin lahayd." Ninkii ayaa yidhi, "Oo miyay ka noqonaysaa?" Haweenaydii ayaa waxay tidhi, "Taas ma hubo." Ninkii ayaa wuxuu weydiiyey, "Oo siday u eg tahay?" Haweenaydii ayaa waxay tidhi, "Taas ma sheegi karo." Ninkii ayaa wuxuu yidhi, "Oo miyaysan u qalmin in haweeney lagu sheego?" Haweenaydii ayaa waxay tidhi, "Maya, aad bay u qurux badan tahay. Haddii kalena waxay u eg tahay gabar aan weligeedba la guursanin." Ninkii ayaa wuxuu yidhi, "Oo da'deedu maxay kula tahay?" Islaantii ayaa waxay tidhi, "Taas ma sheegi karo." Ninkii ayaa wuxuu yidhi, "Sidaydaba waxaan jeclahay oo aan ka helaa gabdhaha aan hore loo soo guursan. Waxay u ducaynayaan maalintii aad dhalatay, waxaana ku soo gelaysaa ladnaan aad u fara badan oo carruur iyo caano leh. Waxay yimaadaan un iyaga oo diyaar ah markuu ninku u baahan yahay inuu gabar guursado, mana yidhaahdaan maya. Sababtun waxay tahay waxay taasi ku noqonaysaa sannado badan oo kale inay kusii jiraan ama kusii abaadaan dhibaato iyo caloolxumo. Waxaa kale oo aan ka helaa in xaaskayguba aniguba iga da'weynaato." Haweenaydii ayaa waxay tidhi, "Anigu waxay la tahay tani inaysan kaa da'weynayn." Ninkii ayaa wuxuu yidhi, "Oo magaceed?" Haweenaydii ayaa waxay tidhi, "Ceebla." Ninkii wuxuu yidhi, "Waa magac wanaagsan," intuu si muusood leh u qoslay. Ceebla albaabka ayay taagnayd iyada oo gacanta ku haysatay halka albaabka laga furo. Albaabkii deerka dibadda ayaa la furay oo haddana la xiray ka hor inta aan la arkin cidda soo gashay. Markii ay aragtayna waxaa u muuqday qof shaadir madow ama indhashareer xiran oo iyada soo eegaya. Waxay ku dhowaatay inay baxsato, laakiinse waxay go'aansatay inay iska sugto. Tolow ma ninbaa mise waa gabar mise waaba ruuxaan mise waa jin? Alla Ilaahayow ii gargaara. Markii qofkii indhashareerka xirnaa uu soo dhowaaday halkii ay Ceebla taagnayd, iyada oo cabsanaysa laakiinse istiilaysa oo soo taagan, ayuu qofkii joogsaday. Niqaabkii indhashareerkii uu qofka xirnaa oo indhaha bis ay ka muuqdeen ayaa Ceebla sii cabsi geliyey. Ceebla ayaa kiil buuxsatay shaygii ama wixii ama qofkii oo kor iyo hoosba u eegtay. Qofkiina wuxuu joogsaday halkii uu taagnaa. Kadibna Ceebla ayaa eegtay kabihii uu qofka xirnaa, lamana aysan mid ahayn weligeed kabayaashii ay arki jirtay. Waxayna istiri, "Waa jinni laguu soo diray si uu kuu qabsado. Awowgay ayaa i habaaray, walaalkayna ma rabo inuu weligiis dambo dib ii arko. Cowrala iyo ilmaheediina waan ka soo tegey." Intaas oo arrimood ayaa maskaxdaydii ku kulmay, laakiinse waa inaan wax uun sameeyaa. Waxay sare u qaadatay guntiinadeedii oo ay faraha ku qabsatay, kadibna hareeraheeda ayay eegtay. Mar kale ayay damootay qofkii oo ay weli indhaheedii ay kasoo jeedaan niqaamkii. Intay indhaha xiratay ayay waxay ismoodsiisay inay meel kala joogto oo mar kale dib u caruurooday oo ay ciyaarayso ciyaartii tuugga qabta. Kadibna cagaha ayay wax ka dayday. Qofkii shaadirka madoobaa ayaa ka leexday oo u banneeyey, waxayna ku dhaaftay si deg deg ah, iyada oo gacanteedii dheereedna albaabkii iskaga soo furtay, kadibna ku orday gurigii in adeerkeed si waxaanay aragtay ay Cowrala ugala hadasho. Cowrala iyo gabadheedii yareydba labaduba way hurdeen. Ceebla waxay istiri, "Bal maad shayddaanka iska naartid," taas oo ka badbaadin lahayd jinkii iyo ruuxaantii. Waxaa ku soo dhacday siday u jeclaan lahayd inay iska joogto miigeedii oo aysan weligeedba ka tegin. Inkastoo nolosha miyigu ay tahay mid ay maalmaha oo dhan isku wada mid yihiin oo isku wax uun ay dhacaan marka loo eego tan magaalada. Iyada ayaa is eegtay, waxay eegtay diraceedii midabadii quruxda badnaa ee uu ka samaysnaa. Mar kasta waxay jeclayd inay qaadato dharkan oo kale. Mar bay ugu dhoweyd inay mid hesho. Haweeney ayaa la timid miyiga oo kadibna go'aansatay inay iyada ka iibiso Dharkaas oo horay loo soo isticmaalay. Laakiin haweenaydii ayaa haddana waxay go'aansatay inaysan ka iibinin. Mar kale ayay faraheeda ku dareentay dharkii ay xidhnayd. Waxay isweydiisay, laakiinse shayddaanku muxuu aniga iga rabaa? Ninka gudaha ku jirayna muxuu iga rabaa? Waxaa hubaal ah in uusan doonaynin inuu shukaansado, laakiin sidee ayay taas ku garanaysaa? Waxay keliya ay ogsoonayd oo ay ka taqaanay haweenayda guriga ku jirtay waxay ahayd inuu ninkeeda ka dhintay 3 sannadood ka hor iyo inay da'deedu ay wakhtigan ka weyn tahay 30 sano. Taasina waxay ka dhignayd inay da'deedu ay ka weyneyd tii lagu guursanayay. Ceebla ayaa sidaas istiri, xitaa ninkan haddii uu damacsanaa haweenaydaas laga dhintay lafteeda, ma wuxuu iyada kala hadli lahaa gabar kale? Oo haddii uu doonayo inuu guursado gabar isaga ka da'weyn, muxuu u guursan waayey midda laga dhintay? Ceebla ayaa waxay istiri, iyadu isagu way ka weyn tahay, ee ma laga yaabaa inay ehel yihiin? Ma noqon karaa haweenaydaas walaalkeed? Wax kastaaba waa suurtagal. Kadibna Ceebla waxay aragtay Cawrala oo soo toostay. Cawrala dibnaheeda ayay leeftay, way dibin jabsaneed, faruuryaheedana qallayl ayay ahaayeen, welibana way bararsanaayeen. Waxay si cod hoose ah u tidhi, "Biyo isii." Biyihii ayay Ceebla u keentay. Kadibna Cawrala waxay ku noqotay hurdadeedii. Ceebla waxay seexatay sariirteedii, taas oo ay maalintii hore ka argagaxday, laakiin ay ka dareentay uun raaxo. Siday doontaba ha ahaatee, way seexatay. Markii ay soo kacaysay, ilmuhu wuu ooyayey. Cawralana way soo kacday, haddana si dhaqsi ah ayay u seexatay mar kale. Ceebla indhaheedu way bar furnaayeen, dhegaheeduna way taagnaayeen. Sida uu u sheegayay khiyaaligeedu waxay dareemayeen inuu qof kala hadlaayo meel aad u durugsan. Fikir badan uguma aysan baahnayn cidda ay dadkaasi noqonayaan, oo waxaa la odhan karaa maba aysan garanaynin cid aan ka ahayn qaraabadeedii miyiga joogay. Miyigana dadku waa qaar wakhti wada jooga, laakiinse tolow maxay iyada ka sheegayaan? Mise awowgeed ayaa buka? Ma aysan sii wadi karaynin ka fikirka awowgeed, iyada oo dareemaysay in xaaladda awowgeed ay kasii dartay, iminkana uu aad khatar ugu jiri karo. Waxaaba laga yaabaa inuu dhintay. Haddii sidaas ay tahay oo uu geeriyooday, waa mid isaga iyo cid kasta oo jecel u wanaagsan. Noloshu maxay micno leedahay haddii qofku intuu cimrigiisu aad u dheeraado uusan ku raaxaysanaynin? Waxaa aad uga raaxo badan inuu qofku dhinto intuu qofku hadli karaayo ee uusan gaarin inuu afka uun dhaqdhaqaajiyo. Inkastoo ay isku dayday inay u sababayso nafteeda inay tagto iyo in kale, haddana waxba ma aysan gaarin wax go'aan ah. Miyigii waan ka imid, waxaana joogaa magaalo, haddana maxaan aad uga werwarayaa, ayaa nafteeda ku tiri. Ugu yaraan waxay sidaan u sheegtay qaybta nafteeda ka midka ah ee uga baahan inay u macnayso amaba ay raaligelin ka bixiso joogitaankeeda ay magaalada joogto. Qayb nafteeda ka mid ah ayaa doonaysay in su'aalaha sidaasi ah looga jawaabo, laakiin jawaabta ay helaan ma aysan ahayn mid cawaaqibkeeda leh. Waxayna noqotay in siday doonto ha noqotee ay samayso wax kasta oo karaankeeda ah oo ay ka samaynayso halkii ay joogtay. Weligeed sidaan oo kale umaysan labalabaynin, laakiinse waxay u muuqatay inaysan xaaladaha kala hubin. Markii ugu horraysay oo ay gaari aragto halkii ay joogtay ayay ku argagaxday. Waxayna ahayd galabtii ugu horraysay uun. In adeerkeed ayaa raadiyowgii furay, waxaana ka soo gashay hees ay qaadaysay Dalays. Ceebla raadiyowgii ayay ku wareegtay oo ay dhinac walba ka taabatay, waxayna istiri qof ayaa ku dhex jira, weliba haweeney ah, iyada oo garanaysay codka baxaayo inuu ahaa mid haween. Islamarkaas ma aysan doonayn inay aqoondarrideeda u muujiso dadka kale. Waxay waxyaabahaasi ku dhaafaysay inay rajaynaysay inay maalin uun baran doonto oo ay samayn doonto wax kasta oo dadka reer magaalka ah ay sameeyaan, oo habkaana uu yahay kii ay wax ku baranaysay. Markii uu ilmihii yaraa ooyey ee ay hooyadiina toostay, waxaa la weydiiyey inay lasoo ordo mar kale caano iyo biyo. Albaabkii dibadda ayaa la garaacay. Ceebla waxay maqashay garaacii albaabka, laakiinse way sugtay si ay u hubiso. Garaacii ayaa sii socday. Cawrala way sara fadhiisatay. Koobkii ayaa afkeeda ku qabatay. Ilmihii yaraana wuu ooyayey. Cawrala halkii ay iyadu biyaha ka cabi lahayd ayay ilmihii yaraa siisay. Kadibna Ceebla ayaa albaabkii u kacday si ay u furto, iyada oo ka shakisan oo aan hubin inay albaabka furto iyo in kale. Siday doonta ha ahaatee, waxay maqashay cod ay garanayso oo ahayd haweenaydii ay jaarka ahaayeen ama deriska oo albaabka dhinaciisa kale kasoo yeeraya. Haweenaydii ayaa tidhi, "Iga fur, waa anigee." Ceeblana way ka furtay albaabkii. "Ma gurigaygii ayaa timid?" ayay Ceeblo ku tidhi, iyada oo taagan halka guriga laga soo galo. Haa.
Cawrala may soo jeedaa? Ayay haweenaydii weydiisay Ceebla, iyada oo beddelayso sheekadii ay haayeen oo Ceebla ka xanaajisay. Ceeblana waxay ku jawaabtay, haa. Haweenaydii ayaa waxay tidhi, miyay wanaagsan tahay? Haa, ayay tidhi Ceebla. Haweenaydii ayaa waxay tidhi, waxaan doonayaa inaan u tago oo aan la hadlo. Ceebla waxay soo daba gashay haweenaydii guriga gudihiisa. Cidna maysan sheegi karaynin labadooda kooda martida ah. Ma waxaa marti ah haweenaydan sida xoogga ah u soo socoto mise Ceebladan daba socoto? Xitaa intaysan gudahaba gelin ayay haweenaydii ku tidhi, Cawraloy, waa markaagii aad garaacda ama cawska soo guri lahayd, laakiinse adigu dhowr maalmoodba ma aadan bixin. Taas macnaheedu waxay tahay wax ka yar 2 shilin inay kaa dhinmayaan. Soo sidaas maaha? Aniga sidaas ayay la tahay. Haweenaydii way soo baxday iyada oo aan gadaal eegin. Xitaa markii ay lahayd nabadgelyo waa ay sii socotay. Mararka qaarkoodna hoos ayay eegaysay, iyada oo dhulka jaleecaysa sidii iyada oo ood dhex qaadaysa. Lugteeda waxay u gundhinaysay sidii oo ay wax laacayso oo kale markii ay dhaqaaqaysay. Wejigeeduna wuxuu ahaa mid bilic leh, matana carmal ah. Waxaa la odhan karaa laba jeer ayaa la guursaday, marna waa la furay, oo marna iyada oo ku dhow inay ninka ka dhaqaaqdo ayaa ninkeedii uu geeriyooday. Ceebla, kaalay oo albaabkana soo xir, ayay si amarku taagleyn ah u tidhi. Ceeblana si mudeec ah ayay u aqbashay oo ay soo raacday. Haweenayda waxaa shanqar yar samaynayay shilimo ay gacmaheeda ku sidatay. Waxay u tuurtay kor mar iyo laba jeerba. Maxaad u carartay? Ayay weydiisay haweenaydii iyada oo Ceebla eegaysa. Maxay? Ayay tidhi Ceebla iyada oo isboojeynaysa. Markaasaa lagu yidhi, maxaad u carartay ayaan ku weydiiyey. Goormee? Markii aad gurigayga timid, ayay tidhi haweenaydii. Ceeblaa tidhi, ma galabta? Haweenaydii ayaa tidhi, haa. Ceeblaa tidhi, maya, ma aanan cararin. Haweenaydii ayaa tidhi, waad carartay. Haa, waad carartay. Ceebla ayaa waxay tidhi, sideed ku ogaatay inaan cararay? Haweenaydii ayaa tidhi, waan ogahay sababta aad u carartay. Maxaad ula jeedaa? Ma aha inaan kuu sheego. Ma waxaad iga eegaysay dalool mise meel kale? Ma dalool derbiga ah? Ayay Ceebla weydiisay iyada oo ula jeeda daaqadda. Haweenaydii ayaa ku tidhi, maya. Haweenaydii waxay qabatay gacantii albaabka, waxayna u ruuxday horay iyo dib, iyada oo ka jiiqjiiqsiinaysa shanqar aan ku wanaagsanayn in la maqlo. Dabayshuna waxay ruxaysay maradeeda, iyaduna waxay isku dayaysay inay hadba soo ceshato si dhaqsi ah. Kor ayay eegtay, indhaheediina waxay ku dhaceen kuwa Ceebla. Ceebla way aamusnayd iyada oo ku dhangagsan haweenayda, taas oo xishood dhoola caddeyn ku jirto u muujinaysay. Haweenaydii ayaa ku tidhi, saaxiibtay ayaa ku aragtay. Yayaa arkay aniga? Ayay tidhi Ceebla. Saaxiibadaydii Carabta ahayd. Oo halkan ma Carab ayaa joogto? Iyada oo danaynaysa sheekada arrinkaas ku saabsan. Haa, qaar badan ayaa halkan joogo, ayay haweenaydii tidhi. Oo kani arkayna muxuu ahaa? Oo aniga sideenu arki waayey? Ayay tidhi Ceebla oo cabsi ku jirto. Waxayna taas soo xusuusisay jinnigii ay aragtay. Waxaa laga yaabaa saaxiibka ay ka hadlaysaa waa kaas, ayay istiri. Waxay xirnayd, ayay tidhi, shaadir madow ama indhashareer. Alla, ma taas ayaa Carabiyad ahayd? Ayay Ceebla weydiisay iyada oo ka durgaysa haweenaydii. Ceebla intay yara hindhistay ayay dhaqaaqday, sankeedana ay faraha ku siinsatay. Haa, ayaa haweenaydii ugu jawaabtay. Oo ma gabar ayay ahayd mise nin? Gabar ayay ahayd. Alla, waan jeclaan lahaa inaan la kulmo qof Carbeed. Sababtu waxay tahay waa qaraabadii Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo innaga way inooga dhow yihiin nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Miyaysan sidaas ahayn? Haweenaydii ayaa waxay ugu jawaabtay, nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, qaraabo ahaan inoogama dhowaa, oo ma garanayo waxay yihiin. Ma Carabi ayay ku hadlaan? Haa, waan u malaynayaa inay wax noocaas u eg ku hadlaan. Kadibna ma luqadda Qur-aanka ayay ku hadlaan? Maya, kuma hadlaan. Maxay ku hadlaan hee? Ku tiri kuteen ayaa loo yidhaahdaa. Kuwan Soomaaliya inala joogaa waa tumaaladii Carabta. Yaa kuu sheegay? Odaygaygii ugu horreeyey wuxuu ahaa Carab. Alla, ma Carab ayuu ahaa? Wuxuu nigu dhihi jiray, jirkaaga qari oo xiro shaadir aad u madow oo aad mooddo dhuxul. Waxa diinteennu ay nafarayso ayaa ah in gabadhu jirkeeda oo dhan ay asturto. Taasna khalad uma aanan arki jirin. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, ayay sii raacisay. Haweenaydii waxay hadda dareentay inay sirtii ay ilaalinaysay ay dhex gashay. Hadalkaasna si weyn ayuu Ceebla u xiise geliyey. Odaygaygu wuxuu ahaa, ayay tidhi, hinaase sida daanyeerka oo kale. Waa uu maseer badnaa, ayay haweenaydii u tidhi si lama filaan ah oo xaqiiqa ah. Muxuu u ekaa? Ayay Ceebla weydiisay. Haweenaydii ayaa tidhi, daanyeer ayuu u ekaa. Ceebla ayaa waxay tidhi, sida uu u ekaa daanyeerka?
Haweenaydii ayaa tidhi, miyaad maqashay sheekada daanyeerada? Ceebla ayaa waxay tidhi, waxaan maqlay sheekooyin badan oo daanyeerada ku saabsan. Haweenaydii ayaa tidhi, miyaad maqashay waxa ay ku sameeyeen daanyeerada dhiddigga ah? Ceebla ayaa waxay tidhi, waxaan u malaynayaa inaysan cunin kuwa dhiddigga, miyay cunaan? Haweenaydii ayaa waxay tidhi, maya, taas shuqul kuma laha. Ceebla way aamusnayd. Haweenaydiina waxay ugu dartay, bal malay waxa ay ku sameeyaan, miyay u galmoodaan? Ayay Ceebla ku tidhi si cod hoose ah. Hareeraheeda ayay eegtay. Yaa Allah, maxaan ku hadlay? Ceebla ayaa niyadda iska tidhi. Haweenaydii ayaa cod deggan ku tidhi, haa, laakiin maxaa kale oo aan taas ahayn oo ay sameeyaan? Ceebla ayaa waxay tidhi, ma garanayo. Xubinta taranka ee daanyeerka dhiddigga ah ayuu ka mariyaa dhoobo qoyan oo inta uusan ka tegin ayuu halkaas iyo meelaha kale oo u dhowdhowba uu ka mariyaa. Ceebla ayaa waxay weydiisay, maxay taasi ka dhigan tahay? Haweenaydii waxay taas u suurtagelinaysaa inuu ogaado in daanyeerka dhiddigga ah uu galmo sameeyey intii uu maqnaa daanyeerka labka ah. Ceebla ayaa waxay weydiisay, sidee ayaa xayawaanka itaalka yar uu taas u garan karaa? Ma waxaad ula jeedaa daanyeerka? Ayay tidhi. Haa, waa inaad garato, laakiinse ma garanayo. Urta ayuu ku gartaa nacas yahay. Ma intaas oo keliyahaa? Maya, waana eegaa. Haddii uu qoyaan ka dareemo xubinta taranka, dhoobadiina aysan ku dheganayn, wuxuu u garaacaa sida shayddaanka oo kale. Ceebla ayaa weydiisay haweenaydii, oo marka waayahee odaygaagii Carbeed siduu u shabbahaa daanyeerka? Haweenaydii ayaa waxay tidhi, waxay labaduba isaga mid ahaayeen hinaasaha ama masayrka. Ceebla ayaa waxay weydiisay, oo odaygaagu ma masayrow ayuu ahaa? Haweenaydii ayaa waxay tidhi, haa, taasi waa sababta uu ii furay. Wuxuu ii malayn jiray inaan gogol dhaaf sameeyo. Af Soomaali kuma uusan hadli jirin, inkastoo uu joogi jiray dalkan noloshiisa inta badan. Mar kasta oo aan nin af Soomaali kula hadlana, wuxuu u malaynayay in lay shukaansanayo. Haddii ay gabar tahana, wuxuu u malaynayay inay ii fataalayso. Ceebla ayaa waxay weydiisay, adigu af Carabi miyaad ku hadashaa? Haweenaydii ayaa tidhi, haa, in yar ayaan ka aqaanaa oo igu filan inaan ku helo nin kale oo Carbeed haddii aan doonayo. Haye, waa inaan sii socdo. Wiilkii aan habaryarta u ahaa ayaa guriga igu sugaye, waana keligiiye. Ceebla ayaa waxay tidhi, ma inan aad habaryar u tahay baa ninka gurigaaga jooga? Haweenaydii ayaa tidhi, haa, waana nin aad u wanaagsan. Haweenaydii intay albaabka si degdeg ah uga baxday ayay kusii tidhi, nabadgelyo. Ceeblana nabaaddiino ayay ugu jawaabtay. Ceebla ina adeerkeed wuxuu ka mid ahaa koox isku xidhan oo kontrabaanka ka shaqaysata. Qalaafo waxay u jirtay 100 mayl. Wuxuu lahaa wakiil kontrabaanka uga soo diro Qalaafo, wuxuuna alaabtaas ka iibin jiray dadka deegaankiisa. Maanta waa maalintii ay alaabtaas soo gaari jirtay. Ceebla albaabkii ayay xirtay markii ay maqashay salaantii ay isweydaarsanayeen ina adeerkeed iyo haweenaydii uu ninkeedu dhintay. Intay soo laabatay ayay albaabkii furtay. Sidee tahay ayuu ku yidhi in adeerkeed intuu sii dhaafay. Way fiican tahay ayay ku tidhi, oo ilmihiina ka warran? Isaguna wuu fiican yahay ayay ku tidhi. Wuxuu soo jaleecay dhankiisa dambe markii uu qolka sii gelayay, iyada oo ay Ceeblana daba socoto. Si degganaan iyo isfahan ku jiro ayay gabadhiisii u tidhi, soo wax kastaaba ma wanaagsana, waa xaaskiisiiye. Haa ayuu ugu jawaabay. Goormay ku soo gaaraysaa? 2 ilaa 3 saacadood kadib. Yaad issii raacaysaan? Qaar ka mid ah saaxiibaday ayuu ugu jawaabay, hebel iyo hebel. Cawrala way aamusnayd. Ka warran ilmihii yaraana ayuu weydiiyey. Cawrala way fiican tahay ayay tidhi. Miyay ku dhibtaa adiga? Cawrala ayaa tidhi, maya, sidaasii ma dhibto. Ceebla waxay taagnayd afaafka guriga, waxayna u eegaysay in adeerkeed si layaab leh. Markii uu khaanad furaba tug kale ayuu furaayay, kamana uusan helaynin waxa uu doondoonayay. Meeday ayuu weydiiyey. Cawrala way garanaysay wixii uu raadinayay. Waxay ugu jawaabtay, sanduuqaas ayay ku jirtaa. Oo maxaad iigu sheegi weyday ayuu ku yidhi. Cawralana waxay ugu jawaabtay, oo miyaad weydiisay aniga? Laakiinse waad iska garanaysay waxa aan raadinayay. Cawrala ayaa ku tidhi, sida ay doonto ha ahaatee, kala soo bax sanduuqa. Halkuu yaallaa sanduuqu? Waxaan ula jeedaa sanduuqee? Cawrala ayaa ugu jawaabtay, midka madow. Kee madow ayuu ku yidhi. Cawrala ayaa waxay ku tidhi, waxaan leenahay sanduuq keliya ee madow. Ka kale waa bunni, mana wanaagsana, oo xitaa mixirmaba. Ceebla in adeerkeed wuxuu u dhaqaaqay dhankii sanduuqyada isku dul rasaysnaa sidii xayawaan dhintay oo kale. Wuxuu kor u qaaday laba sanduuq, kadibna wuxuu helay kii uu rabay oo uu furay. Dhinacyadiisa ayuu eegay, bal in qof uu eegayo iyo in kale. Ceebla xishood ayay la hogatay markii indhaheedu ay ku dhaceen.
indhihiisa aad kuu cas, waxayna niyadda iska tidhi waa baastoolad. Bastooladna way ahayd. In adeerkeed wuxuu dib isugu habeeyey sanduuqyadii sidii ay isugu habaysnaayeen. Midba mid ayuu dul saaray, kii madoobaana wuu ugu hoosaysiiyey. Wuxuu la soo baxay masarkiisii, wuxuuna boorkii kaga masaxay shaarkiisii, gacmihiisiina waa uu nadiifiyey. Ceebla kama aysan labalabayseen inayna adeerkeed caawiso, laakiinse siday u caawin karaysay ma aysan garanaynin waxa ujeeddadiisu ay ahayd amaba uu damacsan yahay inuu sameeyaba. Hase ahaatee waxay ogsoonayd inay jirto sabab wanaagsan oo uu baastooladda ugu baahan yahay. Waxay ahayd gabar, waajibkeedana waxay tahay inaysan faragelin arrimaha ragga, laakiinse xaaskiisu way garanaysay. Isla markii uula hadlayba waxay u tilmaamtay halka uu ka heli karo. Ceebla ayaa tidhi, loodii way soo noqotay, waxaan maqlayaa ciidooda, u tag kana ilaali inay weyluhu jiqaan. Ceeblana waxay u kacday dhankoodii, caws ayay u dhigtay loodii. Kadibna waxay maqashay in adeerkeed oo mar labaad ugu yeeraya si degdeg ah. Wuu u yeeray, wuxuuna weydiistay inay u yeerto haweenaydii uu ninkeedu ka dhintay ee carmasha ahayd oo ay deriska ahaayeen. Ceeblana sidii ayay yeeshay. Ceebla way raacaysaa ee looda muulisi kartaa ilmaha yar iyo hooyadii, ayuu in adeerkeed haweenaydii ka codsaday. Marti ayaa ii joogta, waana inaan casho u diyaariyo, laakiinse waxaan u malaynayaa inaan sac ulisi karo ilmaha yar iyo hooyadii, ayay haweenaydii tidhi. Ceebla markay soo noqoto waan filayaa inay inta kale maali doonto, ayay haweenaydii ugu jawaabtay. Waayahay, waa si wanaagsan, ulis labadooda hal xabbo, ayuu ku yidhi. Haye, waan u maalayaa, ayay haweenaydii ugu jawaabtay, iyada oo eegaysa Ceebla oo sidii taalada u dhidban oo ka yaaban waxa socda. Inankan habaryartuu ahaa ee Cawil ayaa galabta ii yimid, ayay haweenaydii tidhi, iyada oo indhaheedana Ceebla ku haysa. Miyuu yimid, ayuu weydiiyey Ceebla in adeerkeed. Haa, ayay tidhi. Waayahay, salaan iga gaarsii, ayuu yidhi ninkii. Waxaan filayaa inaan arki doono markaan guriga ku soo noqdee. Haweenaydii markii ay intaas isdhaafsadeen ayay si deg deg ah u baxday, iyada oo sii leh, Cawralo, waan soo noqonayaa oo aniga ayaa kuulisi doono sacana. Cawrala wax dareen ah ma aysan siinaynin inay jawaab u celiso. Inaso deji Ceebla, wakhti ma haysano badane, ayuu ku yidhi. Wuxuu galay guriga gudihiisii si uu xaaskiisa u soo nabadgeliyeeyo. Ilaahay garabkaaga ha galo, hana ku dhowro, aamiin, ayay tidhi. Waxayna intaas ku dartay, orod Ceeblay, sii raac oo taxadarana. Haye, ayuu ku yidhi. Ceebla ilaa xad waxaa shak kaga jiray waxa dhici doona, laakiinse taas uma muujinaynin in adeerkeed iyo cid kale toona. Waxay rajaynaysay si kasta oo ay u adag tahay inay xaaladdu ay caawin doonto in adeerkeed iyo xaaskiisa. Waxay iska daba socotay in adeerkeed, iyada oo dhiirranaantii ka luntay oo haddana soo ceshanaysa, iyada oo shak kaga jiray inay halistaas qaadato iyo in kale, laakiinse haddana isla markiiba isku qancinaysa in wax kasta oo ay faraha la gelaysaba inay ahaayeen uun wuxuu in adeerkeed ka faa'iidayo. Ceebla iyo in adeerkeed way isdhinac socdeen. Waxay u istaageen si kedis ah markii ay ka gudbeen astaanta Beled Aamiin ee dhigta u eg. In adeerkeed hareeraha ayuu eegay sidii qof shakisan. Wuxuu u sheegay inay ku sugto waddada dhinaceeda. Waddadan waxay ahayd waddada keliya ee ugu weyn magaalada, waxayna ahayd laami daamur ah. Waxay u sheegtay inay sugayso. Laba nin oo xirnaa lebis Ceebla ka yaabiyey ayaa is soo ag taagay. Wakhti yar gudihiisna in adeerkeed ayaa ka soo baxay dhismihii uu galay, isaga oo ay la socdaan saddex nin oo Ceebla ula muuqday muuqaal aan caadi ahayn oo darays kaaki ah xidhan. Waxay u socdeen si deg deg ah. Ceebla in adeerkeed ayaa u yimid, isaga oo si hoose ugu yidhi, kaalay oo na soo raac. Weligeed umaysan argagixin siday u argagaxday fiidkaa. Waxay caawin jirtay dad dhaawacmay, waxay gacan ka geysan jirtay qof reer mii ah oo gacanta la jaraayo markay risaas ku fadhiisato. Waxay sidoo kale caawin jirtay hablaha yaryar oo la gudaayo. Waxaa kale oo ay goyn jirtay dhegaha aan faa'iidada badan lahayn ee weylaha markaysan joogin rag hawshaas qabtaa. Laakiinse weligeed dagaal ma uusan soo food saarin, mana aysan gelin dagaal laba geesood ah. Gabar ahaanna waxay ahayd arrin aad uga fog khibraddeeda. Aqoon la'aanta ka haysata waxa dhici doona ayaa haddana xiisad dheeraad ah kusii kordhinaysay ka hor intaysan muujinin sida ay u wareertay, taas oo ahayd inaysan weligeed magaalada dhankaas uga soo bixin. Waxay aragtay saddexdii nin ee kale oo guri sii gelaya. In adeerkeed uu istaagay, markaasuu yidhi, halkan igu sug, hal daqiiqo gudaheed ayaan kugu soo noqonayaaye. Markii uu intaas ku yidhina waa uu ka dhaqaaqay oo wuxuu gudaha u galay gurigii.
Way sugtay, kadibna si dhaqsi ah ayuu ugu soo noqday. Gacmihiisuna waxay la gariirayeen wax culus oo uu siday. Waa waxyaabo uu dhar ku duuban yahay. Ceebla waxay dareentay inaan in adeerkeed si caadiya u soconin. Wuxuu la heehaabayay waxa culus oo uu ku sido garbihiisa. Kolba lug ayuu qaadayay si uu ugu dheelatiro lugta kale. "Gurigaynii inoogu qaad," ayuu ku amray. "Ma gurigayna?" ayay Ceebla weydiisay. "Haa, kaynii," ayuu ku yidhi si cad oo xaqiiraad ay ka muuqato. Si daacad ah ayay waxay ugu tidhi, "Laakiinse ma garanayo." "Horta marka hore qaad alaabta, qaad, nacas yahay. Anigaa gurigii kuu tilmaamayo halkaad maraysee." Alaabtii ayuu dhabarka u saaray. Kadibna isaga oo kelmadaha calalinaya ayuu u sheegay jihada uu gurigiis ka xigo. Waxay ahayd inay toos u socoto ilaa inta ay ka gaarayso geedka weyn ee tiinka ah ee gaboobay ee ku yaalay waddada dhinaceeda. Markaas kadibna waa inay waddada ugu horraysaa dhinaca midig ula leexato. Kadibna gurigu wuxuu noqonayaa kan afaraad marka koonahaas laga bilaabo. Ceebla waxay taabatay alaabtii, waxayna noqotay waxaysan garanaynin, laakiinse umaysan cuslayn sidii ay filaysay. Waxay qaadi jirtay waxyaabo tan ka culus. Daawadayaal, sheekadan Fiir Qaloocan halkaas ha inoo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekada buuggan Fiir Qaloocan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.